Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee dhacaya dhammaadka sanadka 2020 2021, xilli weli muran xooggan uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan wax cabasho ah ka qabin xilligan guddiyada doorashooyinka, ayna doonayaan in doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, ayna diyaar u yihiin qabashadeeda. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in uu ka qayb qaadan doono sidii loo xalin lahaa tabashooyinka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha oo ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka.
Aniga oo sidaasoo kale ku hadlayo magaciina, inaan nabadeyntaas aan u istaago reer Jubbaland, dib u heshiisiintii aan horey u ballan qaadnayna aan hormuud ka noqdo, aana ka shaqeeyo dadkaas walaalaha. Ilaahay uurkooda burcad ha isu mariya, sidaan uurkooda burcad isugu marin lahayn inaan u istaago, adinka oo aniga oo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeedba aan ka codsanayo in aan ka wada shaqeyno kalsoonida.